Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa saaka si rasmi ah xadhigga uga jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Carro Qoolaab ee bariga magaalada Boorama, kaasi oo ahaa mid ay baahi u qabeen dadka deegaanadaasi. Munaasabada loo qabtay xadhigga jarka dugsigani cusub ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaankaas, waxayna tilmaameen baahida loo qabay dugsigani.
Maantana insha Allah guul baanu ku taagannahay. Waa hawshaana lagu taageeray wasaaradda waxbarashada, Ilaahay ka jisaay siiye.
Cawrka hoggaankaa u dhexeeyaa la yidhaha hay-addii noo dhistay iyagaa noo dhexeeyey oo kuwii noo suuro geliyey baan 100% salaamayaa. Ee wasaaradda waxbarashada ayaan salaamaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo waxaan leenahay hambalyo. Wasaaraddii waxbarashada haddaad tihiin, hambalyaan leenahay, hambalyo.
Ubadkeennu waxa ay ku kadeednaayeen waxa weeyaan waa dixda. Waxaan ka walwalsanayn waxa weeyaan in daadku inaga qaado. Dee Ilaahay baa mahadla inoo keenay aqaladeenna hortiisii. Taasi waa taa.
Wuxuu ku yaalaa Carro Qoolaab iyo Qoorgaab dhexdooda. Bulshada intaa leeg waa iskuulkii koowaad ee laga dhiso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolkani Awdal, iyagoona bulshadan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dugsiyadani cusub.
Yaal yararoo fara badan baad haysataan. Carruurta iskuulka ha ku nagaato, iskuulka carruurta ha ku nagaato oo ha ka saarine. Baahida waxbarashadu aad iyo aad bay u muhim tahay. Ilmaha in aqoon darrada laga saaraa waa aad iyo aad bay muhim tahay, waana waajibaad waalidka iyo wasaaradda waxbarashadaba saarane. Ardayda iskuulka ha loo daayo.
Markaa iskuulku waa iskuul ka mid ah iskuullada degmada Boorama ee gobolka Awdal, wuxuuna la xeer noqon doonaa un maanta laga bilaabo. Awalna uu ahaa iskuullada dawladda ee jira ee xaq leh ee xuquuq leh buu ka mid noqon doonaa.
Anoo ka wakiilo wasaaraddii waxbarashada ee sayniska ee heer qaran, waxaa annaga farxad noo ah, horta waajib wuxuu naga saaran yahay ilmo kasta oo wax baranaya inaannu helno goobtii waxu ku baran lahaa oonu ku dadaalno. Maanta waxay noo suurto galay inaanna halkaasi ay helaan ardayda meel waxay ku barato. Waa laba fasal iyo xafiiskoogii. Tirada arday dhiganaysaana waa 160 arday. Waa alxamdulilaah markii meel la dhisay inay intaasi timaaddo.
Intaa kadib mas-uuliyiintan uu hogaamiye gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa deegaanka Arracad ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Cismaan Hodoon, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children oo iyadu maalgelisay dhismayaasha dugsiyadani cusub. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta iyo waalidiinta ardaydaasi, waxayna tilmaameen baahida ay u qabeen dugsigan.
Maalinta maanta waxaa taariikh nagu ah in dugsiga Carracad xadhigga laga jarayo. Waa maalin horta nagu taariikha.
Maanta ka hor ma annaan lahayn iskuul, intaana waan jirnay.
Aad iyo aad bay maanta waan ugu nafiirsanay iskuulkan oo baahi weyn naga daboolay annaka haddaan nahay waxbarashada degmada ee Quljada run ahaantii.
Maanta waxaa hirgashay halkan, waa halkaan dhagaxa dhigna wey. Maanta waa iskuulkii oo dhammaystiran oo la furayo, ardadiina fadhida wey.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi goobjoogga ka ahaa, waxayna dhammaantood carabka ku dhufteen.
Waa Ilaahay mahadii hadduu mar beeshan Carracad Ilaahay u suuro geliyey in ay helaan iskuul.
Runtii waa farxad noo ah oo mar labaad farxad noo meeshii shalay dhagaxa la dhigay oo maantana xadhigga laga furayo. Runtii waan yaabay galaaska markaan galay carruurta yaryar ee intaa la leeg ee bila waxbarashada ahayd. Odayaashu waxay ii sheegeen inay tegayeen ilaa iyo dee Jirjir ay tegayeen, ay u lugeynayeen iyo Qolqol de ka yara socon karayn, markaa dhib bay ku ahayd.
Anu ree Carracad halun baan leeyahay, waxaan leeyahay aqal kolka la dhiso haddii la ilaashan waayo, bulshadu ilaashan weydo, dee wuu burburaa. Anu waxaan idinkula dardaarmaya horta inaad gurigaa ilaashataan.
Inaa iskuulkaasi waxbarashada ardayda inaad subax walba keentaan, aad ka war haysaan tirada ardayda, aad ku dadaashaan. Ciddii isku deegaanka degan ee iskuulka keeni weyday aad ganaxdaan oo tirahdaan ardaydii hala keeno, si waxbarashadiidii dhaaftay muddada dheer aa uga soo kabataan.
Waxaanan ognahay iskuulku laba fasal kuma joogayo, inuu ka koro haddaynu rabno. Waxa lanagu xidha iminka iskuulkii waan dhisnee, tira intee leeg baa ayaa joogta. Kolba markay tiradu korodho waa waxa lagu samaynayaa. Midna oo nii sheegaya, marka laga hadlaya xukuumad ahaan wax isku wada xidhan, haddii la helo 130 arday meel wax ka dhiganaya, markaaba wasaaradda caafimaadka ka soo jawaabi oo meeshaas ta biyaha ka soo jawaabi.
Mar walba oo la helo arday meel wax ku baranaysa, dee ubadkan hooyadooda iyo wixii adeegii bulshada dhammaystiran ayaa imanaysa.
Carracad abaal bay nagu lahaayeen markay codkana siinayeenna halkaa ku shirinaynay, wixii aanu sheegaynay qayb bay ka tahay. Baahidu ma dhammaystiranto, Ilaahay baa dhammaystiri kara, laakiin hadda waxbarashaa kow inoo ahayd. Waxaad ka dhawaajiseen hadda in caafimaadkiina ku xigo, kaana insha Allah waan ka hawlgalaynaa, waa ballan qaadaynaayoo macallimiintii jeekaa ballan qaaday, aniguna waashmaankii iyo nadiifisooyinkii baan ballan qaaday inaan bayroolka geliyon mishaarka u bilaabo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.